Toddobaadkan marka xiisaddu kor bay usii kacday ilaa heer la gaadhay in la falanqeeyo haddii uu dhaco dagaal Etoobiya iyo Eritrea, xagee la isu marayaa, sidee buu noqon karaa, weji noocee ah buu geeska Afrika gelin karaa, ay warbaahinta gudaha Etoobiya ay falanqeynaysay. Marka waxaa aada weliba loo sii qaadaa dhigay Etoobiya hadda hadday damacdoba inay weerar ku qaaddo Eritrea ama Eritrea ay weerar soo qaaddo ay Etoobiya difaac u kacdo, halkee maraysaa? Ma Amxaaradii bay dhex mari? Ma Eritrea, ma Tigreegii oo xaalkiisa la ogyahay bay dhex mari? Ma dhankan iyo Casab bay ka wareegi? Yacni heerkaa in la falanqeeyo halkee la isu marayaa, waxaad moodaa in mindidu inay uuska u tagto ay wax yar u jirto. Walow uusan Etoobiya xusin oo magaca Etoobiya aan la soo qaadin oo uusan si toosa u sheegin, wuxuu sheegay in geeska Afrika ay jiraan dalal ay cabsi ku abuurto aamusnaanta Eritrea. Generaalka Itoobiyaanka ee lagu magacaabo Ababa wuxuu leeyahay Eritrea toos buu Eritrea u duray. Wuxuu sheegay in dagaalkii dhex maray Eritrea iyo Etoobiya ay ku adkaadeen hadday Etoobiya yihiin, wadnaha iyo geesinimadana ay awowayaashood ka dhaxleen hadday Etoobiya yihiin.
Awliyaashooda.
Dee Etoobiya awowayaasheedii ma garatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa ama aan ku eegi doonaa xiisadda waayadii ugu dambeysay ka soo cusboonaatay ama ka dhex jirta dowladaha Etoobiya iyo Eritrea, kuwaas oo 6 sano ka hor ama 7 sano ka hor ka saaxiibay ama ka heshiiyey dagaaladii qaraaraa ee horey usoo dhex maray labada dowladood. Ha yeeshee mar kale ayaad moodaa inay xiisadii ka dhex jirta labada dowladood. Bal waxaynu eegi doonaa xiisadaasi iyo meelaha la kala maraya. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed. Guuleed, soo dhawow. Ninka Abi Axmed ah, saaxiibka ah, wuxuu ku
Ku noqo bal meesha.
Wuxuu ku qaatay Nabadda, bilada nabadda adduunka wuxuu ku qaatay inuu Eritrea la heshiimahay iyo ururadii.
Ninka igu dil. Wax kale armay u heliyey.
Waxa ugu badan taas ahayd inuu dhulka Eritrea ay sheeganaysana wareejiyey.
Nabadaasaa ugu badnayd.
Eritreana la heshiiyey, colaadda inuu soo afjaray. Waxaad moodaa siyaasna arrintaa isagoo ka faa'iidaysanaya aad buu u dhexgalay Etoobiya. Xaggee la kala marayaa maanta? Maxaa soo cusboonaaday?
Runtii toddobaadkanba, Nuura, waxaa jiray dhoolatus iyo hadallo xanaf leh oo labada wadan dhex marayay. Eritrea waxaa lasoo wariyey inay rakibtay qalabka difaaca diyaaradaha drone-ka oo ay ku rakibtay xuduudda ay la leedahay Etoobiya. Itoobiyana iyaduna shalay mise daraad bay ahayd, ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhankiisa wuxuu booqday warshad lagu sameeyo rasaasta noocyadeeda kala duwan. Waa nooc iska yar dhoolatus iyada laftirkeedu oo Oo Etoobiya ay samaysatay rasaas qori ka dhacda ilaa iyo, maxaan ku idhaahdaa, kii gurguuran jiray, muxuu ahaa magaciisa, kaaraha.
Oo Etoobiya samaysatay. Kaarihii.
Ha.
Kii Muuse la baxay, boqorka dagaalka.
Kaaraha. Xagee ku dambeeyaan kaaraha?
Dhul baa qabsaday.
Kaarahaas.
Boqor dambe waana qoladaas.
Boqorada waa la iskaga daba yimid. Kaaraha rasaastiisa ilaa iyo aakee aya nooc warshad samaynaysa. Waxaa la yaab lahaa oo shalay dowladda Etoobiya iyaduna haddana ay sheegtay in 4tii bilood ee lasoo dhaafay ay rasaastaa ay iib geysay Etoobiya ay ka heshay $30 milyan.
Ya.
$30 milyan.
Ma Etoobiya ka heshay?
Ha, rasaasta ay dalka dibaddiisa u safrayso, ciidankeedu waxa ay isticmaalayaanna iyadaa samaysanaysa, dalalka dibadda rasaas ay isticmaalaan iyadaa diraysa. Marka xilliga ay kusoo hagaagaysa hawshan iyo warshad hoob samaynaysa oo sidii tii burka samaynaysa loo duubayo.
Tii burka loo duubay.
Ha. Dee waxaana sir bay ahaayeen. Waa hore Etoobiya soo bilowday inay samayso rasaasta iyo warshadaha, weligeedba way qarsanaysay. Hadda xilligan maxaa kusoo aadinaya?
Nuclearka Iran oo kale u ahaa.
Ha, xilligan maxaa kusoo aadiyay inuu soo baxo? Waa waxyaabaha muujinaya in howluhu aysan deganayn. Marka Eritrea laftirkeeda ma hawl yaraysanayso. Itoobiyana waxaan ognahay inay ku hubaysan tahay diyaaradahan drone-ka ee Bayraktar iyo tii Iran iyo tii Imaaraadka iyo nooc walba way haystaan.
Itoobiyaanka haysta.
Itoobiyaanka haystaanoo dee wixii Tigreega lagu jabiyey ee Amxaaradan hadda eber lagaga siiyey, maxaan ku idhahdaa, Abiy Axmed uu sida tooska ugu Ugu tiirsan yahay ee ugu guuleystay waxay ahaayeen diyaaradahaas.
Ugu guuleystay.
Marka diyaaradihii raadaaradoodii lagaga hortegi lahaa Eritrea meel ka keentay garan maayo, marka hore meel yar oo ergo ay joogtee waa keensatay iyaduna. Saansaan colaadeed iyo hadallo xanaf leh iyo labada dhinac isweydaarsanayeen.
Waay.
Waxay ay ku kala boodeenna dee sheeko dheer bay ahayd oo sannado ka hor dagaalkii Tigreega sidii uu usoo gabagaboobayba waxaa moodaa Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, inay kala taagtaagnaayeen. Toddobaadkan marka xiisaddu kor bay usii kacday ilaa heer la gaadhay in la falanqeeyo haddii uu dhaco dagaal Etoobiya iyo Eritrea xagee la isu marayaa, sidee buu noqon karaa, weji noocee ah buu geeska Afrika gelin karaa, ay warbaahinta gudaha Etoobiya ay falanqeynaysay. Marka waxaa aada weliba loo sii qaadaa dhigay Etoobiya hadda hadday damacdoba inay weerar ku qaado Eritrea ama Eritrea ay weerar soo qaado ay Etoobiya difaac u kacdo, halkay maraysaa? Ma Amxaaradii bay dhex mari? Ma Eritrea, ma Tigreegii oo xaalkiisa la ogyahay bay dhex mari? Ma dhankan iyo Casab bay ka wareegi? Yacni heerkaa in la falanqeeyo halkee la isu marayaa, waxaad moodaa in mindidu inay uuska u tagto ay wax yar u jirto. Warbaahinta Eritrea yaa durba hadda bilowday hadallo aysan Etoobiya ku xusin, laakiin aada moodo inay Etoobiya Ula jeedo.
Ula jeedo.
Waxaa ka mid ah hadalladaasi kuwo xanaf leh oo hanjabaad toosa ah, laakiin dal aan la xusin, xoogay waxbaa laga yaraa leexleexanaya. Wargeys Eritrea leedahay oo lagu magacaabo Hadash ayaa waxa uu soo saaray qoraal uu xaalka gobolka kaga hadlay, walow uusan Etoobiya xusin oo magaca Etoobiya aan la soo qaadin oo uusan si toosa u sheegin. Wuxuu sheegay in geeska Afrika ay jiraan dalal ay cabsi ku abuurto aamusnaanta Eritrea. Wuxuu yidhi waxay ku masaaleen in marka aan aamusannahay ay khalkhalaan oo aysan ladin dalalka qaarkood. Waa sida ku qoran
Qoraalkaas.
Wargeyska Hadhaash ee dalkaasi Eritrea laga leeyahay. Waxay intaasi kusii xoojiyeen weedh Shiinaha uu isticmaalo oo la diiwaan geliyey oo ahayd "Cadowgaaga marka aad jilicsan tahay ayaa loo muujiyaa inaad xooggan tahay." Qaacidadaasi ayay sheegeen in la isticmaalayo oo ismuujin badan cabsi ka dambayso. Dalal dariska nala ah yaa ismuujinaya hadda oo dabacsanaan badan ay ka jirto yaa hadda ismuujinaya iyo hadalka u dhacaya. Generaalka Itoobiyaanka ee lagu magacaabo Ababa wuxuu leeyahay Eritrea toos buu Eritrea u duray. Wuxuu sheegay in dagaalkii dhex maray Eritrea iyo Etoobiya ay ku adkaadeen hadday Etoobiya yihiin, wadnaha iyo geesinimadana ay awowayaashood ka dhaxleen hadday Etoobiya yihiin.
Awliyaashooda.
Dee Etoobiya awowayaasheedii ma garatay? Marka waa la isu bootaynayaa. Warku wuxuu ku kooban yahay dagaalka ka hor xaydxaydashaa jirta.
Muuse Bixi baa u sheegay intaas. Muuse Bixi bal awliyaashay kama hor yiri.
Wax uu sheegay garan maaye, laakiin dagaalka ka hor nuura xaydxaydashaa jirta, adoo sidaada hadda isaga labisan inuu kugu bilowdaba mooyaane, laakiin haddaa adugu isdiyaarinayso dee calal aqal bandhalada iska furiyo.
Dagaal Waa sii dharyaraysa.
Ha, waad laalaaban oo jaakeed iyo wax haddaad wadato waad iska dhigi si uusan kuu qabanino. Shulug haddaad xidhan tahay waad soo xaydano. Maxaan ku idhahdaa, macawis haddaad xidhan tahay.
Waa diyaar garowga dagaalka.
Waxaa jira hadda marka hadalladii diyaargarowga ahaa waa la isu booteynayaa, waa la isu hanjabayaa, waa qolo waliba waxbay isticmaalaysaa. Dee markii faraha laysa saarana natiijada unbaa loo tegi doonaa, laakiin waxaa muuqata sansaan Etoobiya iyo Eritrea aragti kala duwanaanshiyaha sanado hadda dhowr ahaa ee u dambeeyey way muuqatay, way jirtay. Haddase waxaad moodaa in loo jihaystay in ay tahay in la kala adkaado.
Way guladow, inta badan waxaa la leeyahay Abi iyo Siyaas meesha ay ku kala boodeen waxay ahayd heshiiskii uu Abi la galay TPLF ee Pretoria iyo Nairobi ka dhacay. Waxaa la leeyahay heshiiska intii ka horreysay labada oday saaxiibo ahaayeen, laakiin heshiiskaasi markii uu dhacay waa kala boodeen oo Siyaas ma una rabin in lala heshiiyo TPLF-ta. Ha yeeshee isaguna markii dambe TPLF-ta lafteedii buu yuu qayb ka haystay oo uu hadda saaxiib leeyahay la leeyahay. Ma lays odhan karaa labadan dal hadda xiisadoodu waa wax ka kacday colaadda gudaha Etoobiya ka jirtay, mise waxaa la is odhan karaa arrintii hore xuduudda isku hayeen ayuu wax ka soo noqonaya?
Horta waxay isku hayaan iyagaa biyaha hoostooda iska arkay, horeyna wax isugu ogaa, haddana wixii ay isku ogaayeen ka booday, ku kala booday. Laakiin inta aad ka shanqarisayba waa hawlo jira oo xaqiiqo ah oo hurin kara ama soo dedejin kara colaadan labada wadan dhex mari karta. Danay ku midaysnaayeen, danihii hadday iska waayeen dee way isku dhaceen.
Waay.
Danahaas waxaa ka mid ahaa in Tigree meesha laga saaro oo la burburiyo, La waayaba, la baabi'iyo, mar raba aan wadahadal lala gelin.
La waayaba.
Dee Abiy Axmedna markii uu nimankii ka adkaaday wuxuu dantiisa u arkay inuu xukumi karo oo uusan dadkan sii burburinin. Marka way halkaas aragtid kala duwanaanshiyaha iyo madmadowgaa jiray yaa lagu kala tegay. Halla waa jirtaa. Dee Eritrea iyo Ethiopia waa laba wadan oo daris ah, isku dan ma aha.
Waagii horena hal wadan isku ahaa.
Waagii hore isku dal ha ahaadaan, laakiin waa kala dhamaadeen, way kala go'een. Isku siyaasad ma aha, isku agenda ma aha, isku policy ma aha, isku yacni dhan timahoodu hadda uma xeermaan. Inay iswaafaqaan siday wax u rabaan hogaamintoodu khasab ma noqonayso. Abiy Axmedna dee qoladan inuu ka adkaado oo uu maamuluu rabay, inuu baabi'iyo ma rabin. Asayaasna wuxuu rabay in la baabi'iyo oo ay meesha ka baxaan, aysan dib dambe ugu soo udubsanin. Danahaas markii lagu kala booday iyo heshiiskii siduu u dhacay, wax kale oo badan oo la isku hayeyna ay meesha ka baxeen, dee madmadowgaasaa yimid. Kadibna waxaad moodaa inay gacanka hadal ay usii socoto. Haddii gacanka hadal hadda ay noqotona oo ay gacantaasu dhacdana, lama yaqaano meeshay u dhici doonto.
Bal gacanka hadalkaasaan kusoo gabagabeeyo. Inta aan maaniyada gelin, maalmahan baraha bulshada markaad fiiriso, bulshada labada dhinac ee caadiga ah, Itoobiyaanka iyo Eritreyaanka, Itoobiyaanku waxay qadiyadii Saylac iyo meelahan badda la xiriirtay innaga xagga Soomaalida la xiriirtay, waxaad moodeysay in ay u wareejiyeen Casab, oo baraha bulshada markaad fiiriso Casab Ethiopia, Casab Ethiopia, Casab Ethiopia aada u qorayeen, iyaguna kommentiyada u galayeen Eritreyaanku oo ay lahaayeen MOU-ga Xasan Sheekh Maxamuud baa idinka fashiliyey. Markaad fiiriso in Itoobiyaankii ay focuskii dhinaca badda ahaa ay Casab u wareejiyaan, ma xiisadanay iyay qayb ka taa la odhan kara iyadu?
Ha, waa la isku yara xanuujinayaa, ismalihiise xaggaas yay ka dhowdahay. Laakiin dee labadii dal maadaama ay isqabteen, social mediahana meelaha lagu dagaalamaya ay ka mid tahay, dadka activistiyaasha ah ee labada dhinacba wixii ay isleeyihiin waddankiina propaganda u noqon karaa way adeegsanayaan. Waan arkaya aniga laftirkaygu in Casab aada loo hadalhayay iyo Eritrea. Waxaan kaloo arkayay in Itoobiyaanku ay aada u hadalhayeen. Waxaan kaloo arkayay in Eritreyaanku iyaguna ay ka falcelinayeen. Kuwo kale oo meesha Masar kusoo darayay iyagana waabaan arkayay. Marka waxaasoo dhan isku ururi, waa uun xaydxaydashadii xiisadda taagan.
Way haddii dagaal dhaco maxaa la suuraysan karaa?
Wallahi dee dagaal waxaa laga faa'iidaya waa la garan. Waa burbur, dhaqaale burbur, naf badan oo go'da, maxaan ku idhaahdaa, wax badan oo hallaaba dhaqaale, yacni labada wadanba midna intuu faa'iido ka qaato Eritrea intay soo baxdo oo ay sababo qabsato, iyadu waxay rabto ma keensan doonto.
Kalama noqonayo.
Abiy Axmedna intuu tago Asmaro qabsado, isaguna wuxuu rabo ma geysan doono ama badda ma qaadan doono. Marka wixii intaa ka soo hadha waa ha la isdilo, ha la isku baaba'o, dhaqaaluhu ha burburo, waddanka xiisad iyo dagaal ha la geliyo, dad badan oo noolaan lahaa ha dhintaan.
Itoobiyaankan gudaha ah ee hadda gudaha isku haysta, Axmaarada dagaaladan ka socday iyo Tigreega iyo Canfartan iyo waxaan hadda marka la fiiriyo Oromadan iyo qowmiyadahan gudaha ku jira ee iscunaya, haddii dagaal dibadda oo Eritrea oo kale uu yimaado, ma laga yaabaa inay iyagu kan joojiyaan ay u midoobaan kan guud?
Dadka falanqeynaya siyaasadda Ethiopia qaar baaba leh Abiy Axmed hadda wuxuu xiisad dibadda aad buu u jeclaysan lahaa, wuu rabaa, sababtoo ah culays badan oo gudaha ah iyo qowmiyadahan kala qaybsan yaa ka degi lahaa.
yaa ka degi lahaa
Marka ma qabo anigu aragti ahaan isagoo gudihii hadda uun kasoo kabanaya, wax badanna kasoo maray, inuu door bidayo inuu hadda meel kale uu aado. Laakiin isku soo duuduub, labadan dal waxa u dhexeeya waa wax ay isku hayaan oo dana Aasaasi ah ee waxa dadku ay meelahan soka ka fiirfiirinayaan Ma ah.
Ma ah.
Wax aynan ogeyn oo badan oo qarsoonna Waa jira.
waa jira.
Waan sugaynaa, waan arkaynaa say wax noqdaan. Wayna soo timin doonaa insha Allah.
Wixii wara ee soo kordha dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Sidaas iyo Ramadaan kariim.